Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay casharka 30aad, habka maridda jidadka. Ciwaanka casharkiisa wuxuu yahay habka maridda jidadka. Maanta waxaan baran doonaa, hadduu Ilaah ihahdo, insha Allah, habka loo maro jidadka ayaan baran doonaa, hadduu Ilaah ihahdo, markaan iskuulka ka imaano ama markaan iskuulka u soconno, haddii Alla idmo, insha Allah. Fahamka casharka. Sida aan la socono, marista ama goynta jidadka aad bay khatar u tahay. Haddaba arrintan ayaa muhiim ka dhigaysa in ardaydu iyo guud ahaanba bulshadu ay muujiyaan taxadar gaar ah marka waddooyinka mashquulka ay marayaan. Si loo ilaaliyo shilalka ka dhaca jidadka, waxaa laga maarmaan ah in la helo calaamado la arki karo oo jidka dhinacyadiisa la qotomiyo. Calaamadaha marka waxaa ka mid ah kuwaana ka mid ah iyo kuwo kale oo arki doono insha Allah, ama lagu dhex sameeyo waddada, sida calaamadaha u eg midabada dameer farowga. Calaamadaha waaya marka kuwan waaya midabada dameer farowga. Calaamadahan ayaa noo muujinaya midabada dameer farowga. Kuwaas waaya ayaa jidadka lagu dhex sameeyaa. Maxaa loogu talagala marka? Dadka inay maraana loogu talagalay. Meeshaas ilaa dhinacaas waa leeyahay, soo ma jeedid? Dadka inay maraan ayaa loogu talagalay. Waxaa la yidhahdaa calaamadaha dameer farowga ayaa la yidhahdaa. Calaamadaha marka dameer farowga waa calaamadahan aan soo sheegnay oo noocaan ah oo madmadowga ama caddaankaas laamiga dhexdiisa marsan oo sagatimada leh ayaa waxaa laga wadaa calaamadaha dameer farowga. Kuwaas ayaa laga wadaa ee jidadka lagu gooyo, kuwaas oo hagaya baabuurta iyo dadka goynaya. Si aan wax uga ogaano xeerarka waddooyinka, bal u fiirsa qodobadan hoose. Baabuurta waddada waxa ay maraan midigta, halka dadka uu maro waddada labadeeda dhinac ayuu maraa. Waddada labadeeda dhinac waa halka uu qof waliba istaago marka uu rabo inuu gooyo waddada. Waa kana hadda ninkaa intuu taagan yahay, dhinacaas ayuu taagan yahay. Muxuu rabaa marka? Ama inuu waddada soo gooyo ama inuu gaarigaa raaco. Sidoo kale ninka intuu taagan yahay, waddada dhinaceeda ayuu taagan yahay. Muxuu rabaa? Dhinacaan ayuu fiirinayaa. Muxuu ka eegayaa? Inuu baabuur soo socdo. Kadib muxuu rabaa? Inuu soo gooyo ayuu rabaa. Waxaa jira meelo leh calaamado sida bir, alwaax oo ay ku qoran tahay "joogso". Tan oo kale waa marka maxaa ku qoran? "Joogso" ayaa ku qoran. Macnaheeda waxaa marka wax haddii macnaha oo "joogso" ee lagu dhaho meeshaan, waxaa ama dad baa maraya ama waxbaa yaalla, ka istaag waaya, soo aadin. Ardayda, baabuurta iyo dadka lugeynaya waxay calaamadaas u tahay digniin ayay u tahay. Waa calaamadan aada aragteen. Afar, waddooyinka u dhow dugsiyada iyo xaafadaha gaadiidka maro waxay halis u yihiin carruurta iyo dadka kale. Haddaba inta aynu goynin waddada ka hor, waa inay isaga eegaan waddada labadeeda dhinac. Carruurta u socota dugsiyada inta aanay goynin waddada ka hor waa inay ka codsadaan dadka waaweyn ama booliska waddada in ay waddada gudbiyaan. Sida hadda wiilkan oo kale, muxuu ka codsaday? Booliska wuxuu ka codsaday. Ninkaas ayuu wuxuu ka codsaday inuu waddada gooyo. Ninkaas calaamadaas ayuu taagay. Wuxuu leeyahay marka baabuur soo socda oo halkan ka soo socda ayuu istaajinayaa si cunugan uu u gooyo. Ardayda iyo ardayda wiilal iyo gabdhaba waxaa wanaagsan in ay gacmaha isqabsanin ama koox koox u marin waddada, waayo gaari dheereynaya ayaa ku imaan kara, kadibna u geysan kara dhibaato aan laga soo waaqsan karin. Macnaha aan laga soo kabsan karin. Waa ereygaan waaqsan waxaa waaye aan laga soo kabsan karin. Marka waxaa fiican markay goynayaan keli keli inay u gooyaan. Tusaale ahaan hadday shan yihiin, shantooda waxaa fiican mid mid inay gooyaan, hal mid inuu gooyo, mid kala gooyo. Macnaha waxaa imaanaysa markaas in keli keli markay u gooyaan xataa waxyaala hadday imaato ay yaraanayso. Haddaba guud ahaan dadka lugeynaya oo ay ka mid yihiin ardayda dugsiyada, jaamacadaha, darawallada iyo darawallada waxa ay si wada jir ah mas-uul uga yihiin ilaalinta xeerarka wadamarista si naftooda uga badbaadiyaan shilalka. Darawallada, ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada, mid kasta waxaa mas-uul ka saaran ilaalinta xeerarka waddada wadamarista. Xeerarka wadamarista ayaa mid walba tusaale ka saaran mas-uuliyad si naftooda uga badbaadiyaan shilalka. Waxay naftooda ka badbaadinayaan marka shilalka ayay ka badbaadinayaan, oo haddii ay iska ilaaliyaan Inay ku dhacaan xeerarkii ama xeerarkii ay jebiyaan, hadday iska ilaaliyaan, waxaa imaanaysa in waddadii ay u gooyaan si nadiif ah ama ay u maraan ayagoo wax shil ah ama wax dhibaata uusan la kulmin. Waxqabadka koowaad: isku aadi ereyada iyo macnahooda. Erey macnihiisa. Ereyga marka maxaa waaye? Shil, qotomiyo, marin dadeedka, digtooni, waaqsan, waddo. Macnaha marka maxaa lagu aadinaa? Taxadar, ka soo kaban, jid, wadda lugeed, surid, ku dhicid. Tusaale marka markaan leenahay shil, ma taxadara, kasoo kaban miyaa, jid miyaa, wadda lugeed miyaa, surid miyaa, ku dhicid miyaa? Waa ku dhicid, sooma? Haye, qotomiyo, haye, taxadar miyaa, kasoo kaban miyaa, jid miyaa, wadda lugeed miyaa, surid miyaa? Maxaa waaye? Surid waa, soo ma? Kuwaa kalena adiga ayaa lagaa doonayaa inaad sidaa usoo qorto. Waxqabadka labaad: ku buuxi meelaha bannaan weeraha soo socda. Marindadeedka, adoon, waddada, gacmaha, dhinacyada. Kow, istaag, fiiri dhinacyada, kadibna toos, haye, u goo. Maxaa noo gelaya marka? Waddada ayaa noo gelaysa, soo maaha? Waddada intay noogu qoran taha waddada marka waa tanaa, waddada waa taas. Kuwa kale saasa ka soo shaqeeya insha Allah. Ilaa iyo afraad waa sii socotaa. Weydiimo. Kow, xaggee ayay ka maraan? Xaggee ayay ka maraan dadka jidadka? Xaggee ka maraan? Waxaan u malaynaya cashirka waa kusoo qaadana, soo ma ahayn? Meeshay ka maraan waxaan dhahnay waxa ay ka maraan qodob koowaad oo ahaa baabuurta waddada waxa ay maraan midigta, halka dadka uu maro waddada labadeeda dhinac. Waa haysaa jawaabta, soo maa? Qaabkaasoo kale ayaa iga raadinaysaa cashirka. Labo, inta aad jidka ka gudbin maxaa habboon in aad samayso? Maxaa habboon inaad intaad jidka gudbin inaad samayso? Waxay soomahan inaad labada dhinac iska eegto. Hadda ninkaa muxuu sameynaya dhahna daaye? Ninkaa hadda muxuu sameynaya dhahnay? Dhinacaas ayuu fiirinaa. Kadib muxuu sameyn doonaa haddana? Dhinacaan ayuu fiirinaa, dhinacaas ayuu fiirinaa. Kadib marka muxuu ogaan doonaa? In baabuur uusan kusoo soconin ayuu ogaan doonaa. Haye, saddex, maxaa aad u malaynaysaa waxa loola jeedo calaamadda joogso? Maxaa u malaynaysaa in loola jeedo calaamaddan joogso? Waa soo qaadana, soo maahayn? Calaamadda joogso waatan. Maxaa u malaynaysaa in loola jeedo? Waxaa jiraa lagu dhahaa meelo leh calaamado sida bir, alwaax oo ay ku qoran tahay joogso. Ardayda baabuurta iyo jidadka lugeynaya waxay calaamadaas u tahay digniin. Haye, afar, maxaa looga baahan yahay darawallada marka ay gawaarida ama gawaaridooda marayaan meelaha dugsiyada ku dhow dhow? Maxaa looga baahan yahay darawallada marka meelaha dugsiyada ku dhow ay marayaan? Cashirkeena maanta oo aan kusoo qaadanay cashirka 30aad buuggeena shanaad ee fasalka af Soomaaliga oo ahaa habka marista waddada, halkaa ayuu inoogu ogyahay. Waa mahadsantihiin.